Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inuu ka tegay xiddiga reer Argentine ee Lionel Messi oo kulankiisa ugu dambeeya u ciyaari doona Sabtida, marka garoonkeeda PSG ku martigelin doonto kooxda Clermont, halkaasina ay kusii sagootiyi doonaan. Lionel Messi oo saddex meelood midkood u dhaqaaqi doona sida Sacuudiga, Inter Miami ama Barcelona ayaa waxaa bixitaankiisa ku dhawaaqay tababaraha kooxdaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Paris. PSG ayaa la filayaa inay war-saxaafadeed rasmi ah ka soo saarto Lionel Messi oo ay uga mahad celiso muddadii 2da sannadood ee u ciyaarayay iyo guulihii ay gaadheen. Laakiin tababaraha oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: "Sharaf ayay ii ahayd in aan soo tababaray ciyaartoyga ugu wanaagsan taariikhda kubadda cagta abid. Waxay noqon doontaa ciyaartiisii ugu dambeeyay ee PSG. Waxaan rajaynayaa in loo sagootiyi doono sida ugu wanaagsan ee suurtagal ah. Waxa uu kooxdan ka ahaa qayb muhiim ah xilli ciyaareedkan, mar walbana diyaar ayuu ahaa, mana garanayo wax aan ka cudur daaro dhaliilaha loo jeedinayo iyo waxa lagu sababaynayo." Xiddiga reer Argentine ayaa xilli ciyaareed aad uga fiican sanadkii hore qaatay, waxaana uu 31 ciyaarood oo horyaalka La Ligaha u saftay u dhaliyay 16 gool, 16 kalena caawiye ayuu ka noqday, isagoo ku guuleystay abaalmarinta caawiyaha ugu badan horyaalka sanadkan. Xilli ciyaareedkii hore oo aanu si fiican ula qabsanin horyaalka, waxa uu kaliya dhaliyay lix gool, balse waxa uu awood u yeeshay in la guddoonsiiyo abaalmarinta ciyaartoygii ugu wanaagsanaa oo markii toddobaad uu ku qaatay isagoo ku sugan PSG.